Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamowaani mar kale. Waxaan joognaa channelkeenii akhyaarta sharafta leh, asxaabta qaaliga. See layahay dhammaantiin? I hope inaa nabad qabtiin. Commentka gaarka ahaan weli wadaa, commentka guud kuma jira. Ii soo dhawaada, welcome. Haye, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Walaashaan waxay tiri: channelkaa ku xiranahay, commentkaa ku xiranahay, commentka guud wax ma dhigin, kan gaaraan kuu dhigay. Maamwaanoy, waxa aan kuu dhigo kasoo jawaab. Kheyr Allah idin sii. Horta walaalaha aan commentka uga jawaabo, yaan layda dejinin. Aniga dabeecad kasta ma xukumi karo, ma celceli karo, ma waanwaani karo, waa iga dhammaan rabtaa. Xasil, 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 tartiib, bacdal salaan messageka dhigo. Haddaan haleelinna, messageyada kale kasii faa'iideyso. Maaha messagekaaga bas inaa eegatid ama aa fiirsatid, messageyada dhan ka faa'iideyso. Kheyr Allah ku siiyo. Iska dhaafa bar aqoodka. Dad badanna waxaan arkaa messagekooda haddaan isla markii uga jawaabin way daliidaan. Adiga dhan aan iska kaa dhaafaa anigane. Please, yaa lay dhibin. Kheyr Allah isiiyo. Messageka aan arko oo salaanta leh oo ducada leh oo isbarashada leh, ani waa ka jawaabaa. Haddaba waa afeeftay. Message oo dhakada lagaga dhaca oo degdeg wato haba soo deynin, waa kuu duceynaa, hayso. Good. Walaashaan kale waxay tiri: "Maamwaane, waa ku salaamaa. Weligay iyo Allaheeya," tiri, "ma iskula tacaalin wax dabiici ah. Soomaaliyaan ku suganahay, danyaraanahay, waxaan rabaa inaan isla tacaalo. Maxaad igula tali laheed?" Run waayo, dadyahoga qaarkood dhirta ma isticmaalaan amaba weligood dhinacaas badan kagama xirnaanin. Habaryarey, danta ku haysa maxay tahay? Dhirta waxaa loo qaataa markaad rabtid nafaqo. Ilaahay hana siiyo mid dhiigga iyo dhimirka nabad ku raacdee. Marka maxay awoodaadu tahay? Hadda hal xaboo liina, biyo qandaca ama biyo aa karkarisoo qaboojisay, intaa koob roon oo nus litir camal ah aad ku shubato, haddaa haaf liimaa ku tuujisato oo saas aa ku cabta, laga yaabo xataa inaa musqusha gashid, laakiin saxaro fiican kaa timaado. Sidoo kale, maxaa kaa go'o? Maxaa heli kartaa? Waxyaabaha qaarkood waa raqiis, nafaqana leh, sida lafaha la karsadoo kale. Hadhowna markii la miiro, subaga laga rogo, lagu shubo, maxaa la yidhahdaa, tuunta, maxaan ku dhahaa, ama toonta, qof walba wuxuu u yaqaana, kaarootada, bataati haddaa heli weysa, bocor haddaa heli kartid, bocor, bataatiga bocorkaa kasii nafaqo badan. Qudaarahaas inta haddana ku babadido, xoogaa yaro xulbada ku darso haddii caloosha kuu bannaan tahay. Kabacdi maraqaas ciddana ha kula fuuqsato. Filfil yar ku darso haddaa rabtid, basbaas of course waa ku darsan kartaa, kamsar. Maraq beautiful, beautiful, beautiful kasoo baxay ee adiga dhan kuu fiican, raqiisna ah, laakiin badbadis oo kaa rabaa. Haye, good luck insha Allah. Adoo uurlana maraqaasa isku taabanayaa, definitely. Soo dhawaada. Gabadhan kale waxay tiri: "Maamuwaana, waa ku salaama, saaxiibada ah ahay, kheyr Allah ku siiyo. Waxaan dareemaya," tiri, "dhanka quruxda iyo hanaanka in layga soo gagalay. Maxaa igula tali lahayd?" Again, afka waxaa ka cuno ay jirka nuurinayo. Soo timirta, caanaha, malabka, caloosha haday kuu bannaan tahay, huruudda ku karkarsa caanaha, isku roon ma ruqataa layiri. Mideeda kale maaha hal koobaan cabaa dhalaalkii aawahe, hal koobaa fiiqsana dhalaalkii aawahe. Wax la wadaa la rabaa, la wadaa. Good luck insha Allahu kheyr. Walaashaan kale waxay tiri: "Maamuwaana, waa ku salaamaa. Hadalkayga boobsiisa duya, waqtigaa ciriiri, iga raali ahaadaya." Walaashaan kale waxay tiri: "Maamuwaana, waa ku salaamaa, saaxiibada waa salaamaa. Habaryaree macaane, juucjuuc adag ay ahaayo. Dad badanaa waxay igu dhaheen oo faamiligeena ah, hadda ka hor islaan eedadii oon ayaan la noolaa, anigoo weliba aada u da'yar, intaa xanuunsaday ee wadaaddo iyo wax iga soo suubisay. Ma aaminsan tahay inaan iska suubiyo mar kalene oo maadaama aan weynaaday, ma igula tali laheyd?" Sheekadaas advice ma ka bixi kari. Mingis mingis iyo wadaado wadaado iyo faqaburaalayaal iyo howlahaas iyo maalin kastaa commentka ku arkaa. Ma aaminsan tahay? Ilaaha aaminsanaa. 114-ta qur-aanka cadadiisa wixii soo dhaafo, Allahuma najeyna. Kheyr badan Allah idin siiyo. Waxaasoo kale maka jawaabi kari. Habaryareey, Ilaahay bari, sadaqa la bax, isnafaqeey, qur-aanka Ilaahay aamin. Waa ku kaasahe, wax kastoo layska dhaadhiciy leh waa mogtahay. Marka aniga sheekadaas waa layga duwa, culumadana ugeey. Culummada waxaa tiraa faqaburaale iyo waxaasi ma jiraa ku dheh. Haa, hadday ku dhahaan adinkii culummada meel isla mara, aniga maya.
Gabartaan kale waa soo boodday, waxay tilmaam waanoo ku salaama, saaxiibtayaa tahay, qubii qacdaada waa ka helaa, xaataa haddaa negative tahay waa iska jeclahay. Soo dhawow maamwaanoy, su-aashaan haddaa taqaanid ama aase boodid iiga soo jawaab. Waxay tiri: aniga naagaa u tegey dadka wax sanceeya ah, ha lagu gubaa lay dhahay, ma igula tali lahayd inaa isgubo? Again, maya. Ani haddaan isgubayn, adigana isgub kuma dhihi kari. Waxaa dhici karta oon dad badanna kala kulmay dhibaatadaani qabsate. Jirka waxaa ku jira macaan, weligaa waxaa cunto macaana kugu jiro. Soo dadka qaarkood jirkooda ma bislaado. Meel huurto ah ee hooseyso ee dadban een hawaba helaynin, banaankan gacan iyo bowdo iyo lug iyo haddee uu naga qabsaday dab xanfarow helaa, sax waa la dhadhayi karaa, laakiin gudahaaga hoose haddoo fashfasho intee lagu geenaa? Dad badanaa la gubay, dad badanaa xataa dheheen uuraa hore ka dafay. Aanaa aqaana dad hore uur ka dafay oo aaminsan markii la gubay Ilaahay inuuba ilmo ku siiyeybo. Laakiin hadday sheekada shul iyo shal tahay, ani shul iyo shal iyo baktiyo nasiib maku geli kari abadan. Ani naftirkeyga waa lay dhahay orod issoo gugub, ayaantaa ma dhalini, orod issoo gugub, waa laygula taliyey, ma qaate may teeri curadka intaan dhalina ha lagu gubo lay dhahay. Ilaa hay gubinaan dhaha dabo dab wax laga duceysta waa. Inta ku faa'iiday iyo waxaa kaga faa'iiday commonka waa noogu sheegi kartiin. Gabdha badan oo la gubay mar ka badanne waa la shaqeeyey. Dad badan waxay dhaheen waaba u bogayba markii dhajac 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 lagu siinaya, ani waaba u bogaya, waa ku raaxaysanayabo. It's like meel oo baananaysa camal samaha. Waxaa dareemaya wax oo ani aan sheegi karin hadda, ya waxyaabaha qaar aan sheegi karin waxay dareemeen. Marka dad waxay dhaheen wasaq badanaa naga imaatay, laakiin ani ma ogi, ma ogi gubniinkaas macal gaalada way taqaanaa, laser ay dadka ku gubaan. Ani shaqsi ahaan maamuwaana ma siboodo, waayo waxaa laga yaabaa inta lagu gubo inaa ciic dhihi weyso. Marba hadday sheekada shul iyo shal tahay, ani dhinacaas ma ku gey kari. Sorry habari macaan, gubniina inaa ka leexleexda waa ogtihiin, sax? Okay, gabadhaan usoo duceeya iyo intii lamida intii isgubtay. Waxaa ka sheegi kartiin commonka, waa ku sheegi kartiin haddii lagu faa'iido. Ilaahay kula ogyahay oo wiil iyo gabar, wiil iyo caano, gabar iyo caano, sanad kasta dhash aa beebi ka siisay adhano, dhiig kaa maqnaadoo kuugu soo noqday, wixii jiroo dhan Ilaahay hadduu kuugu hagaajiye. Walaashaa soo dhiirigeli, ani lamaa dadka riixaya aad bicidaa ka dhalateen. Haye, soo dhawaada. Good luck habri macaan. Dhinacaas makaasi boodi kari, sorry habri macaan yahe, maadaama ani lafahaygaba aanan ku waxay karin. No, gabartan kale waa soo orday, waxay tiri: Maamaano salaama, maxaa igula talinaya? Tiri: Maamaano, xoogaa yar arrinaa sameeyey, arrinkii markaa sameeyey shalaaya ka taaganahay, waxaa sameeya maaqaani, waa ila xumaatay, infact jeceela ahaayo. Arrinkaas sameeye maxaa waaye? Xaajime waa isku dhacnay, garaawdaa ku dhahay, banaankaa u tuuray, iguma soo noqonin, anna ma raadsanin. Soojkayga waa tabooyaa, jeceelaa u qaaday, nafsiyaa haysto. Every single day I think about him, ama maalin walba waa ka fikiraa. That's what she said, every day I think about him. Maalin kastaa ka fikiraa, waa ka qoomameeyaa. Qof oo odageeda soo ceshtay manala joogaa, ama odageedii soo sasabtay ama la heshiiyey? Ani diyaaraa u ahay mar dambe inaan la dagaalin. Muu maleynayay, muu malaynaynin dabeecaddan inuu leeyahay oo iga uurgoosanayo, inuu ibaryaaya umaleynaya, inuu tuugtuuga umaleynaya, inuu igu kormeereysana umaleynaya. He's gone and I don't want to lose my husband. Ninkayga inaan lose gareeyo ama ninkayga inaan waayo ma rabo. Maxaa sameeyaa? Ya Allah, gabartaan lasoo taliya, ducadana ku kaba. Habaryar, way dhacdaa wallaahi, dad badanay ku dhacdana waa arkay, waana wax dhici kara, because adigaba fiiri noloshaada, haddii ka tag lagu dhaho waa isxumeyn kartaa, waa isciilbidi kartaa. Midada kale, adi maxaa ahayd? Mas-uuliyaddiisii ahayd. Annaka marka haddaa annaka aan baxnoo kale, ama annaka haddii nala bixiyoo kale, xoogaa qofkii mas-uulka ka ahayoo ku tuuray dhib waa sax. Qofkaa mas-uulka ka ahayd oo adi dib kuu ceersanaa, khatar maano, khatar waa. Habaree, Ilaahay bari, laba ragca duko, Ilaahay gacmaha u hoorso, qalbiga Allah kuu dejiyo. Jaceylka ninkaagu qabtid caadi waaye. Infact waa ku faraxsanaya qalbigaaga inuu nadiif yahay. Gabdhihii waa kuwan, haddii ayagana wax ku darsanayan taladaada talawaatiya Ilaahay. Habre, waxaa ku dhihi lahaa tartiib, marka adi ready noqotid horta bal jaceylka ka bogsootid, waa adoo jaceylkiisii la karkara haddaa u tagto orod nagala ta ku dhaho, then that's way too damaging, ma fahantay? Marka jaceylka xoogaa yar bal ka kala bogso, iska dhaadhici ninka ninkaaga waa adoo ku fura alxamdulilah, adoo ku qaba alxamdulilah. Wax kastaa dhici karo, sheedaana idinka dhex shaqeey. Adiga diyaar garow, maskixiin isdiyaari.
Markaas kabacdi, insha Allah, tartiib waxaa tiraa: "Walaalo, ma wada hadli karnaa?" "Ma wada hadlayna" hadduu ku dhaho oo aragta dhanka fariinka inuu kuu diyaariyey, habar, Ilaah kuu kaalmeehe, sheeko culusaa kuu soo socotee. Maxaa la sameynaa hadhow haddaa hunqaacdo oo dhulka isku tuurtid? Ibni Aadam waa maybe inuu kaa cadgoosanayo oo kuu naxariisanayn oo kula jaan qaado. Nin wuxuu ku fiican yahay muhashaha kuu qabo, hamuun ha kuu qabo. "Xabiibi, ma wada hadalnaa?" markaad tirahdo, ha soo rooro, haye macanta, haye macanta ha ku dhaho. Laakiin inkaar waa hadduu si kale u dhaqmo. Dadkana maskaxdooda ma kontaroolna, teena lee kontarooleyna, teena yaaba kontarooli weynabe. Allaha kula garab galo, habri macaan, insha Allahu khayr. Haye, waa sii deynayaa videoga inuu idinku dheeraado ma rabo. Walaashaana ku xijinaa gabadhaasa loo duceeyo. Habaryare, adigana tartiibtaada noqo, commentkaaga hoosena fiiri, insha Allah. Okay, walaashan kale waxay tiri: "Maamwaana, waa ku salaamay. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaa iiga soo jawaabtid. Nafsi inaa ku jira oo maleyna ama laqwi waxay dhahaan. Gabdhaha saaxiibadee qaaraa guursadeen intaa gabdho ahayn oo madax banaaneen niman xaasas leh. Waa ku digdigan jiray, waa caan jiray, waa u yasi jiray, waa u liidi jiray. Maamo waano, nin quruxloo oo kheyr qabe ah aa cirka dig soo yiri oo iga qariya naag inuu qabo. Xataa markii hore doqonnimadeeda waa ku faanay ninkeyga inuu yahay wiil oo weligii soo guursanin. Markuu i guursado oo muddo isqabno, wuxuu dhahay guurka guuraa ku jiraa hoo dhahay. Maalin maalmo kamid a asoo kaba xirxirana meel ii fadhiyo oo wuxuu yiri: 'Heblaayo, waxaa rabaa inaan kuu sheego ee kaale.' Markaa fariisan, wuxuu dhahay: 'Naagaa kula qabaa.' Markaa dhahay: 'Maxaa iga qarisa?' Wuxuu dhahay: 'Anaa mas-uulka ee naagahe, adimaa ka ah. Maxaa kuugu sheegayne? Gabadhii ayaa i ogaatay, gabar qabiil kale iga ah aa qabaa, aniga qabiil kale iga siiya, ani asigana laba qabiilaa kale nay tiri. Gabadhiyaa finally waxay ogaatay in lala qabo, gabadhiyaa qabsatay oo ku maseertay. Marka gabarta arrinkeedii ma qari kariyo yiri, inaa xeeriyo waayo xaaskeyga kale. Sow adiguna ogow. Cirkaa ila guure, dhulkaa ila yaraade, waxaa samee gara waaye. Ayaan dhan waaba ismoogaa, cuntadaa ka go'ay, oohina u dhammaaday, eye infection igu dhacday tiri, ama isha infection ka qaasaa u ooynaya. Habaryaree macaani, adduunyada Ilaahay saan dareemay, korka dhana ay xanuunayo, aniga dhibaata ay haysato, maxaa igula tali lahayd? Dadkii aan yasaayene maanta ma dhihi kari ninkii i qabo naago ila qabaa, fariinna ma u beer dhigi kari. Adduunyada Ilaahay oo ah ku jiraa, ii kaalmee." Allah kuu kaalmeeye. Maxaa igula tali lahayd? Abaayada usoo duceeya. Ilaahay oo afkeena waxsan ka keen. Yaa habaryar, wixii dhacay waa dhaceen, guur waa calaf. Ilmanimaa dabcan kuu geysay iyo dhalinyaronimo. Ilmanimo waa cadow laga koro markii la dhahay, been maaha inaa xoogaa qof ku digdigatid. Marka hadda iyo dan haddaa doonto ii qariyo dheh, sheeg qofkii kugu qosqoslo. Aniga ninaa qabo ulajeed uma guursanin ee wuu ii qariyey, that's it. Maxaa sameynaa? Guri dhammaa dumina, waa iska jooga dheh. Marka inaa ku dhaqmaysid, inaa ka dhaqaaqaysidna aday ku jirtaa. Gabdhihiina waa kuwaana. Laakiin ani shakhsiyan hadday igu dhici lahayd, ka Alla magan igu dhici lahayd, waxaan dhihi lahaa markii markayga la gaaray in laygu qoslo, iska qosla. Marka Ilaahay ku qabatay, qadar Allaba waa la qaataa. Waa igu dhacday, waa ogtihiin dabeecaddeeda dhabta ah, ninaa qaba inaana gelaynin. So wuu ii qariyey, maantana wuu soo bannaan dhigay. Maxaa yeela anay tale igu agoogan tahay. Laakiin adinka shalay ulajeeda ula gasheeno, weli madaxa ciidda ka ceshan lahay. Anyway, Ilaahay u noqo, se astaaqfurullah. Wixii dhaca waa dhaceen. Way dhacdaa, way dhacdaa. Gabdhaha isla weyn, isla qab weyn inay ayagana ku dhacdo waa laysla doonana. Waxaa moogta cashiraa lagu dhigaa xag Rabbi, malaa'igyada galbaheena saaranaa qoraa wax kasta dhagdhag. Marka habari, niyadda dhiso, naftaada ha baabi'inin. Insha Allah siduu Ilaahay ka dhigay noqonaya kheyr. Walaalihiina waa kuwaanaa. Kolley waxaan waa wax adiga secret ku ah, waxaad ummadda dhan xataa u sheegi kartid maaha. Sometimes waxaa dhici karta ninkaaga adoo jecel, laakiin baqbaqdii qayladii wada in lagu yidhaha masaasuu sameeyey, haya iska furhee. Furiinna adigoo kaasoo go-aa xag Rabbi markuu ka yimaada kabacdi, sax. Soo gadaal u deg, naftaada quruxso, naftaada nafaqayso, Ilaahay bari, isquraami, Ilaahu towba dheh. Wayna dhacdaa, sometimes way dhacdaa. Ani dadka qaarkood waxay dhahaan ilmo dadoobaan cayn jiray, maanta lay guursadeen anaa ilmo dhali waaye. Gabar saaxiibadee, gabar waxay ku tiri ilmee dhashay, ilmo xoogaa oo yaa odagyo inta taagan oo yaa qaabkooda ila gara ah ee dhashay. Yaa waa yasaay gabadhayda quruxlee waa, laakiin ilmihii odagii ay wada raaceen, odagiina qaabkiisa ila gara waa. Kolley waa u nin Gabadha ilmaheedu way jeceshaa, ninkeedu way jeceshaa, anigaa laygu diray tiri, saaxiibadeedaan ahay. Saa u caynaya, u caynaya, u caynaya tiri, maalintii le aroose kaalaba dhal, hal gabara xataa dhal, hal dhicisaba kaale dhal, ilaa xaj ka tagto, meel kas tagto, gabadhii cafi tiraahdo, intaahoo maalin soontay, sadaqo baxsatay, Ilaaha fakiyey. Markii dambe IVF ay ka dhacdaan ku dhahay, inta ka baxday sidii gabadhaas loo itixaamay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka habar waa nala itixaamaa. War aroosaa lagaaga digaan ku dhahay, bariiskooda ayagoo anagoo cunaynaa caynaynaa gabadhi. Diriceeda maaragta, diricii oo albaabka meesha ugu jira, qaanada ugu jira gashantahay, kaasoo kale anaaba qababee, dhuqaa laga siinaa. Haa, cuntada yariis walaa biidha biidha, cid lacag ma haysta umaleynaa. Haa, dadka ehelka iyo saaxiibada lacag isku dadar inay dhahaanaa fiicneed aal dhahaa. Aldiisi gabadhan aroosay dhigato sooma, cuntaa lagu siiyey, sharaf. Marka dumaraa nahay, dumar dood ma laga waayo, eed ma laga waayo, xan ma laga waayo, xaasinimo ma laga waayo, dhaliil ma laga waayo, bahdil ma laga waayo. So way dhacdaa habaryare, taas ogow, taas horta ogow. Dumarka Ilaahay ha cafiyo. War qof hadlaa xataa, qof qoslaa xataa ma naga fakanaa. Wax allaala waxaan aragno waa inaan wax ka sheegno. Marka waa sheegtaye, hadda Allow tooba dheh, that's it. Ilaahu i cafi dheh, khalaas. Walaashaasna abaa iska kee cafi lee dheh, ya iska kee cafi dheh. Walaalihii aa ku digdigatay iska kee cafiye ku dheh. Adiga iyo sawjkaaga soo maaha. Hadda wixii dhaca way dhaceen. Arrinkaasna weli dadaa sameeyo. Naagtiisa waa dhimatoo dhahaa, weligeyba naag ma guursanoo ku dhahaa, ma qaba, ma arag, ma urinoo ku dhahaa. Adiga nab markuu ku siiyana runta kuu sheegaa. Maxay ku mahmaahay? Beenaa lagu soo xerigeliyaa, runaa lagu dhaqaa. Soomaaliyaa tiri. Marka ciddaadi waayee, isciil tir adiga, isciil bit, isciil maxaa la isciil baabi'i. Haye, walaashaasna ii dhiirigeliya. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Commonka idinla jooga insha Allah. Caawa waa shaqeynooya insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Messagekan furaa, masajo badan ayaa yaala, masajadan furaa insha Allah. Nambaradan hortiina yaala, masajada la dhiganayo caawa. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Haye, dhiirigelin wanaagsan kulligiin, kulligiin. Cafiya, caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.